Musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga sharaxan magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Qaasim ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Araarso ee gobolka Jarar. Madaxweynaha iyo wafdigiisii musharaxiinta ahaa intii aanay soo gaadhin degmada Araarso waxa ay sidoo kale soo mareen magaalooyinka Dhigriile, Magaalo Cad, Cobale, Higlale iyo Cagasur oo kala hoos taga degmada Araarso iyo degmada Dhagaxbuur. Ugu horreyntiina waxaa madaxweynaha ku soo dhoweeyay degmada Araarso musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga sharaxan degmadaasi. Dhanka kale, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo hadal ka qaatay ayaa bulshada degmada Araarso ka codsaday inay xisbiga Barwaaqo siiyaan codka doorashada lixaad ee dalkani Itoobiya.
Araarso waxay ku taallaa meel halboole ah oo safarro badan baan marnaa. Marka mar walba niyad wanaag odayaasha iyo shacabka magaaladan kala kulana waan ka mahadnaqaynaa, waana isku leenahay, aad iyo aadna waa idinku ognahay abaalkaas. Waxaan aad ugu kalsoonahay xisbiga Barwaaqo dowladda uu soo dhisi doono inay noqon doonto mid waxyaalihii dadku ay heleen 3dii sane ee u dambeysay sii hagaajiya oo hore u sii wada. Waxaa ka mid a iskuwadka Soomaalida, midaynta Soomaalida, in cadaalad laga shaqeeyo, in fikir qoomiya la abuuro, in horumarka laga run sheego, horumar macnalo oo magaalooyinka ka muuqda la sameeyo, oo dib loo bedelo fikirkan reer guuraaga in lala ekeysiiyo fikirka horumarka, fikirkaa ka duwan oo dadku laydh iyo biyo iyo jirad iyo magaalo meel u eg ay ku noolaadaan iyo isbitaal iyo waxbarasho in maaragtay ay helaan laga shaqeeyo, in la abuuro cuduud waxbaratay oo hogaamineed oo ka go'an tahay in ummadooda inay bedelaan. Positionka hogaamintu shaqo abuur ma aha, meel qofka meesha tegaya uu isagu guri ka dhisanayo, nolol ka samaysanaya ma aha. Waan ogahay afkaarta hadda jirta hogaamin ahaan iyo shacab ahaanba inay taasi inagu badan tahay, laakiin waxaynu horumar dhaba gaari doonaa markay fikirka hogaamintu noqoto waxaan meeshan u joogaa inaan ummaddan wax u qabto, inaan bedelo, inay ummaddu bedela, inay isbedesho oo horumar fiican gaadho. Yaa adna isbeddelkaagu ku jiraa. Ummad gaajaysanood keliyaa taajir ka dhex tahay, weligaa Allaha meel gaadhi maysid. Marka markay ummaddu kor u kacdo, kobaca ummadda lala kobcayaa. Ummad aaminsan fikir noocaas inuu yimaadaan ka shaqayn doonaa. Magaalada Araarso waxaa leeyahay hadda loo sameeyey xagga adeegyada ana aad iyo aad inay maaragtay usii horumaraan baan ku rajaynaynaa. Wixii ka dhimanna iyadoo oo mar walba si waaqiciya loo eegayo, insha Allah haddii alla waa la samayn doonaa. Waan ka warhaynaa baahiyaha qaarkood, kuwa aanan ogeyna kolley maamulka iyo odayaashu noo soo gudbin doonaan. Mar kale arrinta ku saabsan dadka walaalaha ee meel walba isku dilaya ee isku qabsanaya dhul inaga badan, waxaan u sheegaynaa shacabka in si wanaaga oo isjacayla oo wada noolaansho ah oon dhulka la kala lahayn loo noolaan doono, iyada oo cid walba xaqeeda ay helayso haddii aan la yidhaha. Cid cid ku xadgudbaysaana ayna jirayn. Kaalinta odayaashuna ay muhiim tahay, kaalinta odayaasha iyo maaragta hogaaminta diintu iyo culamaadudiinku inay muhiim tahay. In meel walba Dhagax Buur waa la wada leeyahay, Araarso waa la wada leeyahay, Bulcbuur waa la wada leeyahay, meel qof waliba uu ku noolaan karo, ka biyaha doonaya, ka baadka doonaya, ka shaqada doonaya, inaan abuuraa la rabaaye. Inaan dhulku isku soo cidhiirino oo halkaa iisoo dhaafin la yidhaahdo fikirkay ma soconayo, ma soconayo fikirkaas. Marka in taa la ogaado waa muhiim. Wada noolaansho iyo walaalnimo haddii aynu adduunka dhow ina deeqaya, haddii xumaan ay noqotona nin u gudbayaa ma jira iyo taa ka toona. Taa inaad ogaataan, caasimadaheena ku wada noolaano, si xorriyada ugu wada joogno, fikirkaa inaad fidisaan. Wixii dhacay ee dhibaatahana cadiifad iyo maanigaasaa la yeela wax ka baxsan haddii lagu xalliyo waa la xallin karaa, waa la xallin karaa. Waxaan la xallin karin ma jirto. Waxyaalaha jiro o dhanna waan xallin doonaa. Kalsooni aan ku qabnaa inaan arrimahaas aan si fiican uga bixi doono. Idinkoo waxaa maskaxda ku haya, idinkoo jaanisna siinaya, waxaan idinka codsanaynaa shacabku inay xisbiga Barwaaqo u codeeyaan musharaxiinta aan soo dhignay, inaad noo codaysaan. Kuwana dhaamo oo haddaad haysaanna iyagana xor baad u tihiin inaad u codaysaan. Wax la xidhayo iyo wax la garaacayo, habeen lala baxayo iyo wax la odhanayo ma jirayso haba yaraatee haddii aan la yidhaah. Waa codsi shacab, waa codsi shacab baan idiin soo jeedinaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Araarso waxaan isku ognahay.
Wacyi Duruus Maxamuud Oguleed, MMTV.